أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel baad joogtiin, waxaan idin leeyahay welcome to my channel. Waa walaashii Nasra oo idin wado muuqaal kale cusub. Carrot smoothiegaas anaa samaystay. Insha Allah mara recipegiisa idin soo gelin doona, aada ugu fiican yahay caafimaadka. Laakiin muuqaalkayga maanta ma quseeyo smoothigan. Aan idinka bedela bal insha Allah. Horta bal cagaarka iska fiirsada, maadaama wejigayga aan idinka qarsaday. Anyway, sidaa ogtihiinba, maalmahan ama isbuucyadan ama bilihii hadda ugu dambeeyay wax muuqaal aan soo dhigay ma jirto, marka laga reebo muuqaal aan maraq sameynayay. Sababtuna waxaan ku dhahay, dad badan waxaad isweydiinaysiin oo maaragta igu xiran oo subscribe gareeyay, maxay maaragta gabadha muuqaal usoo geli la'dahay? Maxaa ku dhacay? Mashquulsan tahay? Snapchatka dadka inta ugu badan ha igala soo hadlaan, igu dhahaan miskidees YouTube-ka. Horena waxaa umaleynaa muuqaal uga soo hadlay, laakiin muuqaalkii waa bixiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyaba asxaabteeda YouTube-ka iiga xiran, waxaan idiin sheegayaa inaa maaragtay aan ka fikirayo ama aan gorfeynayo, haddii aan maaragtay isku dayo inaan maaragtay af Soomaali maaragtay kii la yaqaana aan ku hadlo, inaan gorfeynayo inaan maaragtay YouTube-ka aan iska joojiyo, maadaama igu adkaatay inaan muuqaaladeydii aan go'aansaday maaragtay inaan muuqaaladeydii wejigayga la arkaayo aanan soo gelinin. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin maaragtay qofka muuqaalkiisa inay arkaan, wuxuu sameynaya inuu arko, waana siday tahay oo saxda ah. Sidaa uga labaclabaceynayo dhahay 50-50 u ahaa, iska jooji, hadda dad badan kuguma xirno, kolley dadka kun iyo xoogaa ay maraayaan, muuqaaladaadana ka saar. Ugu dambeyn marka waxaan xataa samaystay podcastaan samaystay oo aan isiri bal ilaa podcasta inaad wejigaaga gelis uma baahno, cod unbaad ku duubaysaa, meeshaad gelinaysaa wixii markaas aad rabta, haddii dhiirigelin ahayd, haddii wax markaas dadka uga faa'iideynaysa ay tahay, haddaa dadka wax ka wacyigelinaysa ay tahay. Laakiin markii dambe waxaan dhahay okay, kun iyo hadda dhowr. Laakiin ugu dambeyn conclusionka wuxuu noqday inaa YouTube channelkayga aan sii wado, laakiin videoyaashayda maaragtay wejigayga keliya maaragtay aan ka reebin, oo muuqaal without face ah aan idiin soo gudbiyo. No face aa maqli jirteene, without facena maanta waxaan ku dhahay buug ku qorta oo YouTube la duubaayo anaa la iga soo gaaray, anaa isdhiirigeliya. Saaki been idiima sheegaya. Waxaan dhahay waxaan YouTube inaad samaysato waqtigaa kaa galay, energya kaa galay, dee lacag yarna way kaa gashay, maxaa yeelay mobiilka geedka maaragtay oo camera holderka lacagaa laga soo bixiyey. Lacag waa lacag, taas ma isku raacsannahay? Marka waa kaasaa, intaasaa waxaan ku dhahay baryahan mashquulaadkayga qaaska marka laga soo tago, waxaan ku dhahay tanaa ii wehelisay oo iyadana laftirkayga dib u dhac igu keentay. Videoyaal xataa aan sameeyey oo iMovie iigu jiro weli waxaa jira aanan soo macnaha aanan share gareyn, maxaa yeelay YouTube channelkayga waxaan ka saaray muuqaalo aad iyo aad maaragtay u fiicnaay oo dhiirigelin ahaay, oo qaar mid kamida oo aan aad u jeclaay oo aan ka xumaaday xataa markaan ka saaray waayahayga waxbarashada aan uga hadlaayay. Sabab kale uma saarina, wejigaygaas ayaa waxaan go'aansaday inaan maaragtay aanan soo public aan laga arkin. Marka dadka waxaana aasa Nasra ahaan, dadka qaaska ii yaqaana ama dadka igu hareereysano, familigayga ama saaxiibadeyda qaaska ah, waxay xoogaa igu xantaan inaan xagga go'aanka dadka aadka u adag aan ahay, oo markaan go'aan gaaro ee adagtahay inaan bedelo. Marka waa kaasaa la igu qaato. Intaasna waa xanta yaroo maaragtay aniga xaggayga oo aan idinka dabageynaayo. Waa kaasaa, hadda kadib waa isla soconaynaa insha Allah. Videoyaasha marka vlog la duubayo horta waa iska easy, laakiin waxaa daran dhiirigelinta oo kale. Dhiirigelintana waxaa isku dayaa maaragtay inaan waxa aan soo gudbinayo inaa maaragtay aan fariinta aan diraayo iyo maaragtay codkayga oo islahaan doono. Marka asxaabteyda oo reer YouTube waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hana u maleynaha sheekadan maaragtay inay YouTube bas ay tahay inaan u diidayo muuqaalkayga ama wejiga laga arko dhammaan social platformka marka Snapka laga reebay. Snapka waxa waa iska taqaani, wixiisa waa iska 24 hour kadib way kaa baxayaan. Laakiin Instagramka oo kale wixii sawir iigu jiray oo waxaan ku dhahay adduunka marba meel aan tegayo waa ka saaray. Platform inta badan marka YouTube aan videoyaal aan geliyay marka laga saaro, Instagramkan sawiray iyo wax ka gashtaa. Waa kaas ah insha Allah. Marka adinka muhiima ii tihiin, feedbackiina waa ii muhiim.
Haddaa rabtiin waa isoo garbaashi kartiin, free u tihiin, laakiin go-aankayga waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay meel baa joogtiin, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inta xanuunsan waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo Alla ka cabsi badan aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.